Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Uma Najiib, janankii Uma Najiib. Asxaabta hore, asxaabta dambe, aada iyo aad baan idin salaamayaa walaalayaal. Rabadaan kariim walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Rabadaanta rabadaanteeda Ilaahay kheyr iyo bashbash inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, qof kastana camalkiisa Ilaahay ka aqbalo baynu Ilaahay ka rajeynaynaa. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan la socodsiiyo. Waad ogtihiin walaalayaal dhibaatooyinka iyo aafooyinka wadanka hadda ka socda. Ilaahay dhinachay naga marsiiye. Dadka walaaladeena oo heer Puntland, waad ogtihiin aafada qaran oo ka dhacday oo daadadka saameeyey oo soo barakacay. Halkana iniin soo saaraya. Marka waxaanu doonaynaa walaalayaal, Ilaahayga subxaana watacaala qof kasta oo wax ka geysta in aan taleefonkayga halkan soo saaro. Gabdho gobolka aan deganahay hadda Halasaalo ka mid ah oo maanta lacagta usoo dhacday, lacag way soo gaarsiiyeen oo gabadh walba ilaa waxay soo gaarsiiyey afar qof baa soo gaarsiiyey oo ii keenay. Mid walba wixii Ilaahay kasoo qaaday waana hayaa. Marka waa aniga oo ah Muna Qalbi. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegayaa qof kasta oo dadka walaaladeena wuxuu ka geysanaya oo gacan ka geysanaya ama ugu kaalmeynaya duco, labadaba waa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan isiri, maadaama aad tahay gabadh maanta ku jirta miidiyaha, dadka walaaladaya maadaama aadan wax kale gurmad kale aadan u sameyneyn, YouTube-kaaga uga faa'iidee. Qof kasta oo walaalkaya nambarkaygan halkan soo saaraya, dadka dhibaatada ku dhacdayna shaashadda ayaa inagala wadaagayaa. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan jeclaaday qof kasta wixii Ilaahay kasoo qaado uu ii keeno in aan ana ku wareejiyo dadkii dhibaatadu ku dhacday, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka walaalayaal, waxaad ka geysan kartaan Ilaahay dartii, qofna lama khasbayo, qofna lama jujuubayo. Taleefonkaygan halkan soo dhigayaa. Meel kasta muuqaalka aad ka daawataan taleefonkaygu WhatsApp buu leeyahay. Qofkuuna xitaa wadanka gudihiisa ila deganin WhatsAppkaasu iga soo gelayaa. Nambarka Soomaaliya oo lagu shubayona waanu soo ogaaneynaa haddii Ilaahay ka dhiga. Markaan hadda lacagta isku ururiyo, hadda afartaa qof baa ii keenay. Haddii Ilaahay ka dhigo, intaas hadda isoo gaadhay. Afartaa qof oo walaaladaya ayaa isoo gaadhsiiyay. Iyagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meeshay kasoo saareen miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro baynu Ilaahay ka rajeynaynaa. Marka anigu dadkaa walaaladaya waanu damqaday. Waxaan caruur yaryaroo sabiya, hooyooyin dhibaato, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, intii Ilaahay ka badbaadiyeyna alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa mucjisadu baa markay kaa maqan tahay, balaayadu markay kaa maqan tahay, qeyrkaabay ku foogan tahay baa layidhi. Marka walaalayaal, aynu isu naxno, aynu isu gurmano. Anigu waa bishii Rabadaan, bisha Rabadaan waxaan ku talagalay qof kasta oo walaalka oo dhibaataysan inaan uga faa'iideeyo aaladda aan soo gelayo oo aan khayr shaqaysto ayaan ku talagalay. Calaashan tabaruca aan sameynayo Ilaahay dartii inaan u sameynayo, inayna fituushnimo iga ahayn, inayna iga ahayn istustusnimo, midna inayna iga ahayn, Alla dartii. Because hooyaanahay, hooyo ciyaal haysataanahay, waan seexan karaa, birkintaydaa dheeraysan karaa, laakiin wax aan ka indha qarsado ayaan arki waayey. Marka Ilaahay dartii, maadaama dadkii waddanka ila joogay telefoon waxaan ku gaadhsiin karo, waxaan gurigayga maadaama aan ahay qof wax iibisa, qofkii aan banaanka isku aragno iyo qofkii aan telefoon isku maqallo oo ii yimaadaba, waxaan leedahay: "Walaal, maxaad ku darsanaysaa? Walaal, maxaad diibanaysaa?" Afar qof, saddex dumara iyo hal wiil baa Ilaahay dartii, waxaa liyi sadaqadu hayada yartahay hadday badan tahay toona lama sheego, baa ii dhiibtay. Iyaguna way isgaranayaan. Afartaa qof waa afar qof oo magaalada ila degan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniguna meeshii aan ku bixiyey hadhowna haddii Ilaahay ka dhigo halkan aan idingala soo hadlaya oo iniga soo sheegaya. Marka walaalayaal, iyo qofkii aan guddoonsiinayeyba waynala soo socodsiinayaa. Wax yar, wax badan, wixii aad ii dhiibtaan ana waa sii gudbinayaa walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan jeclaaday inaynu Ilaahay dartii isu caawino, Ilaahay dartii dadkaa ugu kacno. Shalayba markay Beledweyne daadadku soo fataheen, waxa u kacay waa ummadda Islaamka baa u kacday oo gacan ka geysatay.
Dadka walaaladeenna inaynu gacan ka geysano ayaa ila qurux badnaatay. Marka haddaad duco ku kaalmeyn kartid, way u baahan yihiin. Haddaad, maxaan kaloo ku irahda, barta ay joogaan aad joogtid oo aad aragtida dee calaashaan dhibtan dadkan laga soo gurayo meesha, calaashaan webigan meeshan soo jeexantay, biyahan soo fatahmay, haddaad gacan ka geysan kartid, way u baahan yihiin. Marka walaalayaal, qofka idin la hadlaya waa Muna Qalbi. Walaalayaal, waa channelkii Umu Najiib. Caawa waxaa iga maqan Kariima, iga maqan because qof waa iska rabadaan, waa waradaadihin kar weyne aniga Kariima caawa. Marka walaalayaal, waxaan jeclaaday in aan khayrkaa idiinsoo gudbiyo oo idinsoo gaadhsiiyo. Marka walaalayaal, taleefankayga aad igala soo hadlaysaan, haddaad wadankii joogtid, haddaad Maraykan joogtid, haddaad Yurub joogtid, meeshaad joogtidba taleefonkaad igala soo hadli lahayd iyo halkaasaan kusoo qorayaa, WhatsApp baan ku leeyahay. Dee walaale, meeshii aad wax kusoo diri lahaydna markaasaanu kuu sheegaynaa. Walaalayaal, dadka walaaladeena aynu u kacno, Ilaahay dartii aan ugu kacno. Nagama aha show, nagama aha istus, waxay naga tahay Ilaahay dartiis ayay naga tahay. Waa dad walaaladaya, waa dad jiidhkayagiya, waa dad buddhigahayagii ah. Dee haddaan maanta u kici weyno, maalin kalean u kacaynaba garan mayno. Marka maadaama aaladan wax Soomaalidu la socoto oo wax laysu dhex marsiiyo, dee aaladaas inii soo dhex marsiinay. Qofkii wax ka geysanayo waxaanu ku leenahay, waxaan u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah ayaanu ku jirnaa, dadka walaaladaya ah. Waa channelkii Umu Najiib oo ini leh Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo shaashada iyo wixii ku qoran aada kusoo aragtaan. Waa ini wara salaamaya asxaabtay.